Bal hadda iminkana aynu dhinac kale u diga rogano. Miyaad maqasheen maasada jacburka ah ee la yidhahdo Isa Sudan ee iyadu soo baxday 25-kii bishii tobnaad sanadkii 1986? Kolleyba aniga mid jacbura waa tii iigu horreysay. Jacbur ha ahaatee, horta dalka ay ka hadlaysaa waa Philibiin. Waxa ay dhex maraysaa ninkii dalka keligii taliska ka ahaa ee ka talin jiray loo jiray Marcos iyo wadaadii uu ninkii isaga la tartamayay qabay, ninkii uu dilay, kadibna iyadu ay buuxisay kaalintiisii. Iminkana waa gabadha madaxweynaha ka ah dalka Philibiin. Bal hadda siduu ninkii Marcos soo gabyaya, bal adigu maxaad ka fili lahayd? Bal Marcos soo gabyaya, bal hadda xigmadda aad ka sugi lahayd waa maxay? Marba meel buu isku qaadayaa, wuxuu haddii wixii o dhan wuxuu ka dhigayaa maaragtay, yacni wixiisu waa hadal caruureed iyo maaha. Markaa markii uu arrin ka hadlaba, faallo yaroo kooban ayaa loogu jawaabayaa oo beeninaysa ama wixii uu yidhi kumataal ka dhigaysa. Magac baa ku jira halka la yihahda Geed. Geed waxa weeyaan waa magacan anigu leeyahay, waxaa ii yaqaana saaxiibadayda gaarka ah si aad ula socotaan. Yacni aniguna halkan waxaan matilayaa nin Marcos oo gabyaya ka guraya gabayga. Marka bal hadda taa jacburka ah waan xigmadna ka madhnayn, bal hadda aynu iyadana dhegaysano. Garan waayey sheekada waxaa gacalayaashay geed igu bixiyeen. Dhirtu way isku gogol qura mase wada gudboone, giddi ma isku qaadaa? Kay gaar u jeedaan may gooni sheegaan, maxay uga gabanayaan? Gudub magacu waa hore galbay oo la wada maqal, dunidoo dhan wada gaadh, gabdhihiina loo sheegay iyadaan gudloodayn. Gibishay i saareen geestee u duubaa, go'a lay huwinayaa, ma dhaliil guracan baa, gumar iyo maciin baa, ma gamboor sunaanahay, mise lagu go'aanka iyo gowracatadaanahay, gaagaabka cilinka ama gadaalbax baanahay, gungunaafka hoosiyo mise gocondhadaanahay, mise gowlalaanahay? Bal geed uunbay yidhaahdeene, talow geedka ay u jeedaan waa geed. Ma ammaan gayaxan baa, Gabre iyo madheedh iyo magalool mudhaanahay, mise talow gobkaanahay iyo lama garaacaan? Ha ka guban mar baan idhi, gacan baaban u holladay inaan geysto marar badan, misna waxaan guddoonsaday horta inaan u kuur galo halka loo gol leeyahay. Waa goorma goorteed gefdhacaan u haysto, godob baan tirsanayay, show waa gartoodee, garas jilifle baan ahay. Guudkayga boqorrada garaareeya luuqaha, gallad qurux cod iyo luuq shimbiraha u gaarka ah, gashan labada qaybood haddii ay galaydhkiiyo galgalkiiyo fadhiistaan geesigooda caanbaxay. Gunta iyo salkaygana goodaada nacab iyo maska goodka halistaa inta bahal gurguurtiyo gungumaa ku shiri kara. Waxaan ahay ma guuraan, gantadaydu adagkaa, gaashaan biraanahay, goblan tala adduunyooy, gabay jaaba jaaba ah, jajab iyo guraangura, geelkiiska maansada, suugaanta gocorka ah, xulka inan gumeedka ah, ninka maalin gelinkeed Marcus ka gurayee garcan waayey baan ahay, alla gaarisan i ah. Oo maxaase iga galay intuu gaasirii waday googaalihiisii, amba waysgujinayo markuu goodii meershaba garashaan ku dirayey. Ninku waysgalaalee murtii waxaa ka soo go'ay balaan soo godlee qabo. Iminka waxaa bilaabmaya isagiioo hadlay, isagoo galgaladkii la hadlaya gabadhii iyo geesi uu dilay. Wuxuu yidhi guddoonshuhu: samirkiiyo dulqaadkiiyo naxariista badan bay dadku igu ogaadeen, markaan diiri waaye allaysii qodqodaya ah. Nafta aa sugaysaan ma awoodahayga iyo mibiyo qadaad weyn, xitaa caanalaydii ruux ugu tukubayaan. Doonfaarka ficilii naar loogu daayimi, kol haddii dubiyo waran duunkayga lala dhacay, yaa dabarka igu xidhay? Horta maan dagaalamo anigu maan istaafaco. Nolol baan ka dayayay shilalkii daboolaa miyuu iiga sii daray? Sawtan daadkii uu rogay deg deg igu soo galay. Sow duruustu ma ahayn mudankiiyo haldoorkiiyo marka geesi laga dilo dadku inay fadhiistaan? Waa tangeeyadii diran iska soo durdurisay duufaanka wadatee, ma la waayay dabar adag iyo wiil dardara qaba? Ma inaan dumaalay dantu igu khasbaysaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo. Duqu waxaanu garanayn inuu dhiigga daataa yahay dugubo waaweyn iyo xaabo lagu daro dabka qaran kulaalee lagu shido dareen guud.
Isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu sodoh yahay la duufsaday, sawdigan bannaanka iyo dibadaha u bixi jirin, sawdigii dusuudiyo weelkaaga xalan jiray, yaa ciyaarta kugu daray, kugu yidhi ku soo bood, yaase kuu cimaamaday? Ma Rashiid Garweynaa kugu yidhi Gamboole iyo guurti waayeel garta waa u siman yihiin? Ma ogtay xilkan sida ruuxa soo damaaciya inuu kiis bilays yahay? Cadka goobta yaalla midadgeyda maahee, meesha yaan habaaska iyo gabayuuxu kugu dilin. Go'aankaygu waa kaas. Haddaad doonto gaadhsii Gaariyiya, Hadraawi iyo Gurxan iyo Burhaan iyo ninkay guush yidhaahdaan, ama Boobe ugu gee gurigiisa Taiwan. Bal aniga wax iga gura. Horta garanba maynay farageliyayaa yidhi arrimaha gudaha iyaga. Xaggee bay ka kulul yihiin? May shaqaalahayga iyo xaajiye khamsiinta iyo caasi waalideynta iyo jinka naagihiisa iyo aniga iyo darmaanaha isu kaaya daayaan, jaas aanu dheelle. Nin lasoo kiraystoo lacag doonabaa nacay. Duquu wuxuu jeclaan lahaa ninkuu doono mooyee dar kaloo ka geesii daf inaanay soo odhan dalandoolka Filibiin. Isba waxaa ku dacal jira dubatada dhallaanka iyo diinlaawayaasha. Wuxuu ii durkinayaa, wuxuu ii arkaa dool nin dabayla keeneen. Duqu waxaanu garanayn dunidaba sal iyo baar inaan dayrku kala xidhin ama diirku kala gurin, in dagaalka joogiyo dadku laba bahood yahay. Isagoo galgalad kale dadka gooni ula shiray wuxuu yidhi guddoonshuhu qarabsiga aroortii qadhaabdoonashada guud qofna looma diidee, haddii aan quwaa xelo dadka kalena wada qado, maxaa lay qaleeyaa? Ma waxbaan qalluucsho qaranka iyo dalkaan dhacay? Ma wax qiiro kiciyo laga qoomamoodaa? Inta aad qaxaysaan risiq daydayaysaan anaa qoolis geliyo qolka keligay joogo intaa qaylinayo kun wareegta qorayee. Marka aad wax qalataan qaadhaanka wadareed haddaa qaybisiisaan miyay qoonsi leedahay? Dalku lacag ma haystee shilinada ka soo baxa qof haddaan la wada siin qiyaashmaashka ugu weyn miyay qaybsamaysaa? Haddii laysku wada dilo hadhow yaa mas'uul ka ah? Haddii berrita lay rido ama geeshku igu kaco anigaa wax meel dhigan, sidaan yeeli doonaa? Miyaan tuugsan doonaa? Ma waxaydin jeceshiin inaan daasad qaato ceebeeyo Filibiin? Intii ay dhulweynaha raggii dhoofay haysteen sida awr dhufaana usha laygu dhaqayo labadayda dhaban baan mid markay dhirbaaxaanka labaad u dhigayo intaa waan dhur sugaya inta dhiisha qabada ah wuxuun iigu dhacayaan, idina ma ay dhowrtaan. Wixii roob ku di'i jiray wuxuu doog jilbaa dhigay diihaal ma liqanyoon dibnaha qallalan weli. Duqu wuxuu ka marakacay dani horeba loo qabay intuu raad gumaystuhu dusha sare ka raran jiray. Duqu waxaanu garanayn kol haddii dabuubtaa dibnihiisa laga helay dembi kale inay tahay. Isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii dadka guud ahaantii wuxuu yidhi guddoonshuhu tartan xaashi tiris galay xujo socota weeye, xabad baaban haystaa, maxaa keenay xeer guud? Maxaashiish cabbaanahay bilaash xaytayaashiiyo markaa naag asay xidhan xilka anigu aan sida u xayuubinaayee xafiiskayga kuul iyo xinne iyo huruud iyo lala tegayo googarad. Danyartay wadwadatiya naagtan waalanay maqal dadka kuu gurmanaya shalay Daahir yaa shan sawtay i doorteen wuxuu diina badana. Doorashadu mar weeyaan, nin la doortay baanahay, sidii baan u doorahay, doorashoo dhan waan xidhay, dabadayna lama furo, haddii kale dab baa kacay. Iminkana digtoonow, dibu jeesta oo taga ka su'aal ka keenow, magacaaga ii sheeg, amardiida weeye, anti baan ku qoraya. Duqu wuxuu jeclaan lahaa midho daray had iyo jeer duuduub in lagu liqo, waxse aanu kuba darin in la yidhi ha laga dayo bixi inuu ku hoos jiro. Isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu madaxnimada Filibiin ma dadkay u siman tahay? Miyaan aniga laysiin? Miyaan Riigan odhan hay? Kun miyaanan shalay dilin, kuma kalena dhaawicin, kumayaal xabsiga dhigin? Duqa iga sarreeya markii uu warkaa helay sawkii mafsuudee hambalyada qoraalkaa deg deg iigu soo diray, hubka yidhi ha loo raro. Haddii aanan toosnayn soo muu cadhoodeen anay ma canaanteen, ma duruusihiisaad igu beeninaysaa? Bal hadday ku badan tahay daldalaadda dhimashadu dabargo uu bannaan yahay, hub markaaba soo dega dowladdiisu waa caan. Inaan doorkan maanta deeqdaas cid kale bixin dunidii way ogsoon tahay. Duqu waxaanu garanayn ninka Riigan daaqsaday belo inay u dihin tahay. Duqu waxaanu garanayn dabka Riigan bixiyaa dadka inuu garaataro. Isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu naagtu qayla badanaa, ma digaag xeroodo inta xooru soo dhacay askaxooda qaadoo naxdin oo dajabiyaa ka fadhiisan weyne miyaana lagu soo falay? Qoftan waalan yaa qaba talow meydninkeedii muxuu noogu soo diray? Socodkeedu badana hadba geesuu carartee macarsaayo falanbaa miyaan kabuhu goynayn? Haddii aan xanaaqon diinteeda caayana hadhow baa islaantaa loo barooran doonaa. Doolarkiiyo waxaan xaday maxaa adiga kaa galay? Yaa xisaabi kugu yidhi? Hanti dhowr miyaa tahay? Horta anigu yaabay ma basaasad baa tahay?
Sheekhayga lacagtiiyo tirahayga gaarka ha sheegsheegin adiguye, shuqulkaaga maahee. Shalmadaha xariirta ah kunka aqalka kuu yaal meesha aad ka keentiyo halka lagu sameeyey qofka kaaga soo diray bal cabbaar ka sheekee. Hadda waxaan ku leeyahay Allahay ka yaabo, yaan inkaari kugu dhicin, gurigaagii orod aad, carruurtaadii qada sii, taladaydu waa taas. Duqu wuxuu u haystaa dabka ruuxa shidayaa inuu daado qura yahay. Duqu waxaanu garanayn hadday dayse gabadhani weli inaanay degin talo, degelkuna sawaxan iyo dabra weerar jiidhiyo dad cadhaysan waayey. Isagoo galgalad kale la hadlaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu, adigays cajabiyey carmiyaynu simannahay, dhixirbaabad sidataa miyaad dhaadashada guud Marcos u dhigantaa? Abtirsoo ayaa tahay, hooyadaama inan baa aabbahaasa magicii, adigu maadigaa tahay, horta adigu yaa tahay? Miyaad Janan ahayd beri xidigiyo ma leedahay biladiyo wax derijo ah? Ragga iyo haweenkuba haddii ay ku doortaan meel lagugu soo shiro maxaad sheegi doontaa? Ma buraanbur tuuga ah? Maxaad keeni doontaa? Dekedaa ka soo rogi makansheliyo fara badan, biinan iyo muraayado iyo toobab dhaadheer? Sharikadnina baabuur kaa iibin maysee, maxaad fuuli doontaa? Ma dameer lasoo xaday? Miyaad suudhad leedahay nigtayno shucubale? Miyaad riigan keligaa la qadayn karaysaa, hor fadhiisanaysaa? Miyaad sheeko qurux badan qosol loola wada dhaco qaadaa dhigaysaa? Ma dharkii ninkaagaad igu harowsanaysaa? Maxaad aniga huunay ii khashiinsanaysaa? Orod shaadhar soo tolo, dhadigii howlab soo tumo, dabadeeto goortaas kaalay aynu muranne. Bal calaacalaadaya cagihiiyo tafeenada intay soo buskixiso isi soo birkicisay dadkan gelinba caynka ah, caashaqa digaagga ah, caamadan la soo xulay ee calmada ku leedahay, iyadoo cusbulato weliba cuudna shidatay cugashiya u socota carshiga iyo kursiga sare. Carmal yahay, garoob yahay, taajeer baa ku dhaanto meelahaas ka hadashee. Waxaan kaa codsanayaa qarankana ha ceebayn, calankana ha shaashayn, adna cadayadaada iyo carta hayla soo gelin, cunug baa ku jaqayee fuli caadadaadii. Isbadda habadiisuu u dadaalis badan yahay inay duuga dhaxashee, dulmar inay haween tahay goldaloolo maahee. Waxa uu u durayaa dabaq wuxuu isleeyahay godobtii duraatiyey, diriir baanu kaba filan dirmaduu xidhxidhay shalay. Weli waxaan ka daadegin dakharada ku dhacayaa misna inay docdii tahay rugtii daah loo rogay. Duqu waxaanu garanayn qof dadkiisu geeyada u dallaalimeeyeen inaan loo dardaar warin. Isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshaha, hunguraa ku qaado, sawir baad run moodo, waxba waruma hayside, aqalkaad ku socotaa janno dagatay maaha, god waraabe weeyaan. Orod arag lafaayaal iyo maydka kala quban. Wacadkii Ilaahay haddaad aragto saamaha madaxyada isbiirsaday inuu baalku kaa qoyi, meesha quudmo yaallee yaan dhilmaayo kugu cuni. Duqa waawadhiisii waa kaa dirdiray buuriyo meela loo diran, dadqalnimada falatiyo dufanku u haystaa diricnimo inay tahay. Duqu waxaan u garanayn meydka daata yaallee ku dib jiray agtiisiiyo madaxyada dugaashaday inay dayn ku maqan tahay. Isagoo galgalad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu, haweenay xun baa tahay, hooyo baaqataa tahay, ismahaysataa tahay, mahanuunsataa tahay, hamba laga dhintaa tahay, hilib khaayisaa tahay, huyo waalan baa tahay, hed la soo diraa tahay, bilo hooliflaa tahay, haragada laxooree harawaajahaa tahay, huudhaydh ayaa tahay, siixaarad laga guray, ninkii hoorri baa tahay, hadalkiisii baa tahay, hargab soconayaa tahay, hindhisiya waxbaa tahay haddeer aanan sheegayn, baabuur isjiidoo hashkadaynayaa tahay, bitijoor xumaadoo shidmi waayey baa tahay, biifbaaf ayaa tahay, koolba'aariyaa tahay, isnidaamis baa tahay. Oday soo sadcaalo baadiye ka yimiyo inta yoobsan lagu dhacay baabuur ku dhoofo, kursigii ku seexdo, cidla dhixi la kiciyo, lacagkeen la yidhiyo, dabadeed isbaadho, hadba jeeb ku boodo, la fadeexadeeyo, isdifaaci waayo, gabgablaynayaa tahay. Habar xaaba keento intay qaar ka biisheen laga wada amaahdo, galabtii carrowdo, kiishash maran la noqoto, isla sii murmayso, 10 fooq dhisayso, isilowsan baa tahay. Malmalaado qubato, waxar caananuugii fadareeyey baa tahay. Wadhatiyo biyooley laysku soo hoggaansho, mid caloola karisaa firimbiga u hayso, intay feer tabciya laad isku wada daqiiqeen, daaduunkii xiiqo, hal cabaara dabadeed isku laba kacleeyo, intay beer caddaadeen cagaha isla dhacayo, ciid midhanaa tahay. Dumar wada wallacayo cuntadii ka dhaarto, intay liin cusbaysteen dhuxul ruugayaa tahay. Qolo aanan sheegayn duqda lagu manaystee gurigooda joogtay dharka maydhabaa tahay. Midda xoogga weyn lee dhulka xaadha baa tahay. Labadoo kalahayo ishareer socdaa tahay. Intaasoo dhan baa tahay. Wax kasii xun baa tahay. Haash biiray baa tahay. Ereyada aan kuu xulay waan kuu khafiifshee, waxaan hoos u leeyahay maqli maysid adigu iyo duuduub ku qaado hooygeeda maxaslida. Hegel baaba sidataa maadigaa hoggaansho ah.
Nin halyeeya ridi kara, qaban kara halkiisii, midnimada burburin kara, dadka kala kaxayn kara, qoloqolo ka dhigi kara, hadba qoys ku tuman kara, qofkaa doonto cuni kara, sharcigoo dhan burin kara, himilada rogrogan kara, sidaa doonto fali kara, taariikh la hadhi kara, hambalyiyo xusuus mudan. Hadda guulahaygaad malaa sheegan doontaa. Duqa waxaan isleeyahay dure iyo iskuulkii markuu diinta baran jiray, diiwaanka gabayada iyo looxa doodaha waxa loogu daabaco dibadduu ka qaban jiray. Show muxuu dudubin jiray cilmigiiyo daliilada. Duqa waxaan isleeyahay berigaa da'diisii isagaa dafka u siday, nacas iyo damiin iyo kuwa daata maahayn. Alla muxuu diina baahiyey, durba guulihiisii deg deg buu u wada maray, inay beena kuma darin. Duqu waxaanu magac dhigin rag allow duruustaas dugsiguu ku baran jiray. Isagoo galgalad kale ka hor yimi gadood dhacay, wuxuu yidhi guddoonshuhu: sanad guuradaydii la i doortay maaha, maalintii xorriyadda iyo gobonnimada maaha. Waa maxay durbaanada damdamaa idhiga tiray dadkan soo bannaan baxay feesteeyayaa yidhi. Madaxweynenimadii iyo maarshaal labeeyaan muddo badan ku joogo, mugga waa dallacaya. Boqor ina noqdaabaa saarkaygu doono in la ii ciyaaro, dadku wada raxleeyaan u tabaabulshaysto. Waxay yeeli doontaan keeg baa la dubayaa, biladaa la tumayaa, badda iyo dhulkeenna iyo samadaa dusheenna dhaldhalaa la surayaa, kooxihii ciyaarta iyo ubixii gacaanka marya loo toltolayaa, dunidaa la wacayaa. Maalintaas la yaab kale u diyaargaroobo, farxad iyo bakhaanbakha cishadaa lala sugo. Duqu wuxuu u haystaa in dabaaldegiisii dadku faraxu soo baxay, waxse aanu kuba darin dhanka uu degmada yidhi haw dareera geedigu inaan looba diga rogan. Isagoo galgalaad kale dadka gooni ula shiray, wuxuu yidhi guddoonshuhu: bi'i waaye shicib yahow, bilaadaad ka cararteen ambasow ka biqi maa, gaajo baydaheed xidhan haddaa baasaheedii ka bariisan weydeen, anna way bannaanta inaan buus idhaahdee ha i baran haddaan idhi buulka hayga soo gelin, ballan baan adkeeyey. Bulsho yahay halkii aad i bogaadin laydeen, baga odhan lahaydeen, maxaa ii baksaysaan? Adna buuse naag yahay bishan iyo bisheedii belaad soo eriyeyso soo baaxsanaysay, baradaydu silimiyo ma bar laysku jiiriyo bayta Abusifyaanba malinadan darleefkaa adigaa magaaliyo miyigaba ka keeno keligaa macsuume, micdiiyo habaaskiiyo hameermeeri suuqee. Aniguba mashkalad yahay sanadaan mintidayo kulan mulacya siiyana waxay dhuunta mariyeen u macaajileeye, bal car maalin qudhahay ama mudanayaal baan martiqaad u fidiyo, maraq iyo digaag iyo macmacaan u kariye. Haddaad igu masayrtood muraad iyo xus leedahay, masaakiintan kabahala wada meehanowga nimankayga cadarka iyo maawaradka lagu shubay ha ku soo maqiiqina, maqsinkaagii orodgey marninkii ku qabi jiray u akhriya dhe mawliid. Hadday muufo waayeen maanigaa ka soo xaday, haddii tuugu soo dhacay dembigooda weeye, may kushiinadooda iyo jikadooda ootaan. Bilayskaan dalbanayaa ha la baadho aqalada, kaygana ha lagu daro. Muufaad ka hadashay balin rooti laga helo, aflagaado badana maba cuno hadhuurkee, maxaad ii hafraysaa? Duqu waysnasakhayaa, dabaal saasa maahee dulucdiisa maahdaa wuxuu duur xul uga dhigay. Dunduumuu u haystaa dadka tuban hortiisoo dala'saa ku jira weli, waxse aanu kuba darin inay doodu xidhan tahay. Isagoo galgalad kale la hadlaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonsho: ninku qaba sidaan ahay, kiradii iyo ijaarkiiyo la baxsaday masruufkii, ku khamaaray biilkii, ama xaafad kale tegay, gabdho kale shukaansaday, maxaad iigu maran tahay? Hoy hoy wadaaday, bilcan yahay, dabaal yahay, bilis yahay, inkaar yahay, qaadka adigu naag yahay iima aanad qaadinee qashqashaada iga dhaaf, qujbal baan ku leeyahay. Haddaad quusan weydaad weli soo quduran tahay, waa yahay balsoodaa diridina waa taas. Dheeshu xeega weeye ulihii inoo keenaya sidhi walayaal, dadkuna hayna daawado kayna boorka lagu liqo, ha inoo mashxaradeen raggu aniga weeye. Adna xaawalaydaan ubax iyo cayaar iyo ururada haweenka iyo marwadeeda lagu darin tigidhada u soo goo. Mahadhooyinkaan dhigo haddii aan wargeysyada xidigtiiyo ogaal qorin, waxaan sheegay waa been. Si allaabo badanoo taariikhda saban hore sadoh baa nin legedee, haddii aan sabeeya dhiga gacan sarraysana ma inaan baxsanaya caqligaaga kula tahay? Gobonnimo u dirir baan kuu samaysan doonaa, jabhadaha uniiti iyo brigaata roosaan hubka keensan doonaa, birarna waaban haystaa aan wiilal biima ah Biljam iyo Isbeeniya kaga keeno Baris, kuwa lagu badhaadhe ee nin dulmani u yeedhay gobonnimada daafaca. Siday adiga kula tahayna gumaysan mayside, gooray ahaataba waan soo rogaal celin, hari maayo weligay. Duqu wuxuu is leeyahay adigaan dantaa bogan haddii sheekhu daakiro dardar kale la soo bood, ma ogoli dabuubtaas. Sida damasha qaarkeed dadma soo cawaal baxo, dal goblamayna lama maqal, gabal dumayba waa beri. Duqu waxaanu weli garan inaan dowga nolosha iyo taariikhdu dib u noqon. Isagoo galgalad kale dadka gooni ugu digay wuxuu yidhi guddoonshuhu: wax la duufsanayo fadaroobay weeyaan, miyuu dhaafay hadalkan ku celceliyey dhowr jeer? Ha qamaaminaan idhi.
Qunyar seexda baan idhi, isqaboojiyaan idhi, hantideedu keligay amba iguma aadee iska quusta baan idhi, qalbigaa ku naaxee heesaqaada baan idhi. Qof hadduu bulshada xado waa loo xil qariyaa, qaladkiiyo waxaan falo haygu qabaninaan idhi, wixii eebbahay qoray qawadina baan idhi, aakhiraa la tegayaa jannaday ka buuxaan midhihii fardowsee samir qooshta baan idhi, ku qadeeya baan idhi, dulmigana qastaan idhi, ku qaxweeya baan idhi, dhimashadu xaq weeye hilbihiina bahalkiyo yaanay haadu guranaya xabaalaha qotaan idhi, iilka qayta baan idhi, qiyaamaa dambeeye ka xorooba noloshoo cibaadada badshaan idhi, cunto looma ooye waxaa sharafka dhaawacaha sheegsheeginaan idhi, nafta waa la layliyaa qadoodiga bartaan idhi, waa lagu cadaabaa qofka dahabka kaydsiya waxaad qaali haysaan qiimihiisu culus yahay iska soo qubaan idhi, qofka aniga iga dhana ruuxa iiga hiishaa ajar buu ka helayaa ka ineceb qabtaan idhi, ambiyada la doortaa ruuxan waxaasidin u shafeeco qaatee marka kharashi soo galo ilaa waan shaqaystay hambalyada isiiyo ishaxaada baan idhi, kuwa aan hubeeyee shacabkoo dhan toogtee la dhex gala rasaastee darandoori ugu rida gacan siiya baan idhi, cishadan waxlaayee maydkiinu badan yahay dembigaa ku maydhme ee iska wada qoslaan idhi, weli kaashifaanahay waa laysiyaartaa habeenka iyo maanti intaas waan siraataa ha ixamaninaan idhi, haddaa yeeli weydaan jaajuur noqdaan idhi, haddii aad dhibaatada u adkaysan weydaan dhuumaha saliid iyo dhulka carabta aadoo iska dhoofa baan idhi, dhidid waxaa ku hoysaan ama muruq ku dheeftaan anaa meelo kala dhiman ku dhammaystiraayee baanka soo dhigaan idhi, ifka lama jeclaado qaxar midho weeye iska wada dhintaan idhi, aniguba macaasiyo casharada raggayga iyo codka macallinkayge cilmiyada afkayga iyo carabka iyo tusaalaha ku celceliya baan idhi, intaasoo hal baan idhi, qowlkaasan baan idhi, dadkan joogi waaye milatariga aan diray la dagaalamaya afdhalaalka keenee haddii qaamidkood gale in tacshirad lagu furo abaalkooda weeye maanigaa waxsaar kale. Duqa waa runtiisee daraaley sidaa yidhi, hadda wuu iskuna dayey inaan diiday cidi odhan. Duqu waxaanu weli garan inaan saas dad laga helin. Isagoo galgalaad kale la hadlaaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu, ma rasuul allaa tahay, ma rabbaa ku soo diray, halka reenka tuhunka iyo raabsigu ka baxaya ma rugtayda keliya, qorshe jira adduunkan anba qayb ka fuliyo, nimanaan ka yaabaa carre idinka buuxo, kuwa wada durduriyo wada duugsan cararaan raqda ula tartamaye, haddaan daanka oo qura la dabraacay keligii madayri makaan gubay. Halkaas wuu isdaafacay, al ilaah god buu tegey, ma daboolo ereyada in la dado ku qurux badan ku daacad badana. Duqu wuxuu ka marakacay in dardaaran meel yiil ragna daawo wada galay raba inay dar yeelaan danahooda gaarka ah. Duqu waxaanu weli garan dadna inuu gilgilashada dana kale ka leeyahay. Isagoo galgalad kale la hadlaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshuhu, sida ruuxii caashaqay doondoonis badane, haddii aad neceb tahay amba waan ku shuufaye, rida rida haddaad tidhi habaar weeye saasiye, cudud la isu sheegtaiyo carab iyo ishaariyo markay baadh canaa tahay nin weliba ciddiisuu cuskadaa u yeedhaa, kuwa laga ducaystoon isha loo marmaran ba ay hareera yaalleen, anna boqorkii shaahiyo Xusni iyo Xuseen iyo Xasankii ku biiriyo ruuxaantii bari dhexe ku bariisanaysay bahda Fahad u weyn tahay, Barre iyo Mabuutiyo Buluqbuluqa raaciyo Jacfar iyo Bokaasiyo Beegan iyo Samoosiyo Doctor Baandaheed iyo Baadariga Ruumiyo burjig iyo karaamada ninka lagu bariijiye Bakistaan u taliyo Bootaan cuskanaya iyo weliba Beerees ha dhacdaanu leenahay, gabayahow ha beenaan naagta beerka kala goo, aamiin ibleysow. Duqu wuxuu cuskanayaa dawliskii bahdiis iyo xubadaad la socoto digaduu dhirmoodiyey, waxse aanu kuba darin isaga iyo dirkiisiyo inaan dayro faramaran ducadooda la aqbalin. Isagoo galgalad kale la hadlaya gabadhii wuxuu yidhi guddoonshu, in dhaweyta suuqii kaa xaabi waaye, haddii aanad iga tegin waxaa iga wallaahayaa intaan kookayaasha iyo jaariyadahayga iyo naagtayda kugu diro inay xaaqin kula dhici iyo baafaf waaweyn. Bal cajuusa daadaya harka galay hadmaa dumar madaxweyne noqon jiray, mikrafoon sidan jiray, shir jaraa'id qaban jiray. Horta anigu yaabay, dowladnimo babaasta ma quraac la dubayaa, ma iska qalin dalaala habartuna ma geydaa, muslihow islaameed kursigani ma doonaa, ma bas buu ku yaalaa, miyaa layska korayaa kiro iyo ma lacagba? Waynaan dareemine dadka naagaha u daran dilaal iyo malaal iyo dib socodna wayaga. Waddankaa cuslaadaan shacab ila walwaaliyo markab qaada waaye miyaa subaxan saaka ah kibir iyo isyeelyeel cidi ila iman lay. Duqu wuxuu ka kulul yahay dooniduu ku joogaa addoobigeedii buuxsamay, didmaday la boodiyo dildilaanka ruuxankuu dawanada ku sara kacay, duufaanka dhacay iyo danabkuu ku sililiyey, horay ciil u daaqdiye miyay doobir leedahay xaggay doodu joogtaa? Dabdaboolyayaa maya, ka dabaalayaa may. Duqu waxaanu weli garan kol hadday dillaacaan dakhalka iyo shiraaqyadu inaan qiilba loo diin. Isagoon garaysnayn dadku inay gadoodkii kaga gacan sarreeyeen wuxuu yidhi guddoonshuhu, Weligood ha dhaarteen, dhooba ha ismarmariyeen iyo dhiile aan jirin, dhagxan iyo ha qaateen dhalo iyo faraajiin, guryo laga caraabiyo sare madhan ha shiideen, laamiyada ha oodeen, intay taayir oloshaan dabadeed ha dhuunteen. Dhamidaytin iyo cidhib xarragaan ku dhaashto, dhiig baan ku maydho, dhidibkaaban aastee, kibirkaan dhitinayo madheeldheeligaygay inaan dhacayo moodeen. Madaxweynahaanahay, anigaa guddoonsho ah, indhihii dadkaanahay, dhegihii dadkaanahay, maskaxdii dadkaanahay, barihii dadkaanahay, aabbihii dadkaanahay, keligay dalkoo idil anigaa ka kaaba ah, dhici maayo weligay, ku jab xaasidkaygu. Dirqi buu ku yidhi saas. Duqu wayska laban yahay, si xun bay u daareen, dafiraada fara badan denigaa ku dhalay saas. Hadda garo daldalanka iyo duryankiisa quusta halka uu ka diraya waa diyaarad guudkeed. Waxse aanu kuba darin inay duushay geedii. Waa daruura guudkood, duqu waysxansanayaa, dunidu howlo badan ah, tanna laysu dacari caawobama dibadba. Talow dowlad dhiga xidhan dumadayda lagu qoro, dal talow habeensaday, geyi aan dab laga shidan, dayuxuna u soo bixin, qorraxduna deelagan tahay, dugsi iyo oqoon iyo garashiyo dareen iyo dadnimo iyo xishood iyo dastuur iyo xisaab iyo dacwad iyo garsoor iyo tartan iyo dardaan iyo dibjir iyo wax buuqiyo dayar qaylisaa jirin, dimuqraadinimadii iyo xaqa cidina daaficin, taliyaha la daba gurin, dembi dhacay la faallayn, dulmi laga calaacalin, dilka iyo xasuuq iyo daldalaadu furan tahay, ammaantaydu diin tahay, deelayna laga tirin, raggu daakiraaddii sida adhiga daaqtago, dumarkana la dhaansado, dadku wada nasakhan yahay, xaggee baan ka doontaa? Dabbaal ma aha xaajigu. Duqu waa ogsoon yahay in dastuurka qarankiiyo dugsiga iyo aqoontiiyo dareenka iyo xishoodka iyo dimuqraadinimadiiyo waxa riday dadnimo tahay. Duqu wuu ogsoon yahay inaan daayin abidkii dowladdaa la yaab kale damaciisu siinayn. Duniduuse barayaa sida uu dastuurkiiyo dugsiga iyo aqoonta iyo dareenka iyo xishoodka iyo daacadda iyo sinaanta iyo dimuqraadinimada iyo dadnimada u neceb yahay. Dad kalaa la qaba saas. Duqu waxaanu garanayn duulka uu tilmaantayo haddii uu dalkaas helo isna inuu dameer yahay. Duqu waxaanu weli maqal dun carbeed inuu yidhi diric keli ahaantii daleel guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay. Nin cadceed ka daba tegey isna waxaa ka daba tegey gudcur laba dalyaala ah. Qofba wuxuu ku tagan yahay halkuu daacad kaga hadho. Duqii Marcus waa kaa waddadii dayacan koray, jidka aaran dubatadu ku dambaysa weeyaan, dawga weeye loo maro sannadaha dulsaarka ah iyo nolosha daalkale, dawga weeye loo maro duni aan tilmaanayn.
Duuggeedu mala yahay qofku daayo mooyee qofku doonayaa jirin.
Cudurrada dad leeyahay dawadoodu qaar bay dacar iyo dhunkaal tahay. Qof hadduu mar kaga daro sida doorku ugu jiro sida daranba loo yeeli. Nin isdoortay keligii in la doorsho mooye isma doorsho weligii. Nin waraaq ku dayayo dalqadiisu waa gacan. Rarka duubashida jaa nin dagaal iskaga rogay isna daaf ka faraxalay dunidana wax ugu sheeg. Nin dushiisa lagu shaxay wax inuu durduriyo balse uun u didi karo ka dareen qabaan jirin. Duudsi baa ku dhacay culus. Dibindaabyo lagu falay waxaa loogu daray nacas damqashadu ka dheer tahay. Dirir buuse ku hubsaday inuu didi karo taas. Nin kastoo dardara kulul dabar lagu ceshaa jira, diin kastuu la soo shiro dacwad baa ka furan kale. Cirka sare nin degashaday dayixiyo marbari jiray xidigaha la deriskaa markuu hoosu soo dego dhulkuu dirsoocaa. Digashada ku fara badan dantaan dhuux ku odhanayn halka loogu daran yahay daymadiisu kuma foga, wuxuu daawadaa meel dura loogu roonaa. Dib hadduu u noqon lahaa daltabyaan ku beerayn. Dunta bili nin lagu xidhay dabin loogu yimi bahal haddii aana loo dilo doqonnimo ugu filan. Darxumoy nin kula cola dadna kuugu dhowdhow dannigiisu badanaa hadduu daawo kula galay muxuu kuugu dudayaa daryeel maadigaa dhala. Taasina waxay jacburkii ninkii Marcus gabaygiisii iyo faalladii la daba dhigayey iyo in kale oo haddii Alla ka dhigo marka ay markuu isagu dhammaysto nacnacdiisa ka jawaabaysa waxaa laala wuxuu yidhi soo ururinaysa kadibna beeninaysa. Bal taasina halkaa iyaduna.